Cabdilaahi Cabdinuur waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana soo bartay mid ka mid a jaamacadaha dalka, mana aha mid ay u dhammaystiran yihiin lixdiisii laxaad, waxaana uu leeyahay aragga. Cabdulaahi oo waraysi ku siinayay xarunta TV-ga Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ugu horeyn iga waramay.
Cabdulaahi, waxaad tahay shaksi ka duwan bulshada kale marka loo eego. Waxaad tahay wiil aragga naafada ka ah, laakiinse misena bulshada la siman marka la eego dhinaca hadeerto teknolojiyadda internetka oo kale. Waxaad saad sheegtay awood u leedahay inaad isticmaasho baraha bulshada. Maxaa ka mid ah barogaraamadan baraha bulshada kuwa aad ugu isticmaal badantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run walaal, kolley qof aan waxba awoodinin maysan jirto baan malaynayaa, ama qof aan waxba tarini ma jiro, laakiin qof waliba waa qaban karaa dhan kastaba ha ka ahaatee. Waa runoo sidaan aad i weydiisay, waan isticmaalaa baraha bulshada sida dadka kaleba ay u isticmaalaan ee aragga qaba unbaan u isticmaalaa si lamid a, isla markaana intii ay ka gaari karaan unbaan oran karaa in leeg baan ka gaari karaa ama aanba ka isticmaali karaa. Kolley hadday ahaan lahayd WhatsApp iyo hadday ahaan lahayd Facebook intaba, inkasta aanan weli Twitterka iyo dhulka aanan isgaadhin, laakiin aan martees gareeyay. Laakiin waxa weeyaan waan isticmaalaa sida inta ugu badan labadan aan hadda carabka ku dhuftay baan isticmaalaa. Kolleyna waxaan u isticmaalaa un si uu u isticmaalo shaqsigan aragga qabaa si lamida siduu u isticmaalo un baan u isticmaalaa. Kolley intuu ka gaari karo un baan ana ka gaari karaa baan aaminsanahay. Marka kolley waa inta ah.
Ma jirtaa dhinaca Facebooka markaad ku jirto wax caqabadaha ma kala kulantay dhinaca asxaabta friendska marka kusoo darsanayaan oo kale? Ma jiraan se caqabado kaa horyimay intaad isticmaalaysay ama akoontiga Facebook aad samaysanaysay?
Runtii way jiraan oo kolley wax waliba markaad bilaabaysid caqabad bay leedahay. Adduunyada tan oo dhan baa iska caqabad ka samaysan. Kolley waxa weeyaan dee waad aaminsantaho bilmetel hadda marka la bilaabayo guriga kolley dhagax iyo dhoobo iyo waxbaa lagu bilaabaayo, caqabadi way kaa hor imanaysaa oo muddo dheer baa wax ku baxayaan, qarash ku baxaya, wax waliba ku baxayaan. Marka kolley tana caqabadeeda way lahayd oo waxa weeyaan caqabada ugu muhiimsan oo dee aan oran karaa ilaa imikada tan maanta oo aan isticmaalayo sanad iyo xoogay aan isticmaalayo, maanta ka igu soo biiraa xitaa lafteedu waxyaaba caqabadaha uu oranayo aanan inkastaan anigu caqabad u arkaynin, laakiin uu isaga ula muuqanayso oran karo shaqsigana sidee buu isticmaali karaa maadaama aanay dhaayihiisii aanay joogin ama ay xadidan yihiin, see isticmaali karaa buu ka oranaya. Waxyaabaha ugu badan ee imanaya waxa weeyaan sidee baad u isticmaali kartaa, yaa kuu sheegaya, yaa ku akhriyaya, yaa kuu qoraya. Waxyaabaha ugu badan ee inta badan igala kulma siba dhalinyarada aan ku dhex jiro, inkastoo aanan waayeel wada xidhiidhin, laakiin waxa ugu badan aanu xidhiidhna ay tahay dhalinyaro. Inta ugu badan ilaa maanta, ilaa maalintii aan bilaabayay, waxaweyaan waxa idaba taagan ama la iweydiiya waxaweyaan sidee baad u isticmaashaa, sidee. Marka caqabadu way jiraan oo way iska badan yihiin. Oo markaan bilaabayo oo kale sawirkayga ugu horeyntiiba maanan soo saarin, cid kale ilo adigu laba sawir bay ahaayeen oo kale oo aniga iyo shaqsi kale. Kabacdina waxaa loo arkay inaanan anigu isticmaalayn, laakiin uu isticmaalayo shaqsigan kale uu isticmaalayo, anigana uu magacaygay ku quraabanaya. Laakiin muddo badan oo aan xitaa gobolka kusoo noqday, markaan bilaabay maansan joogin Ceergaabo ee waxaan ku bilaabay Hargeysa. Markaan kusoo noqday gobolkii aan imi, asxaabtii igu dhoweyd oo ka shakisanayd markaan soo hor fadhiistaan ilaa anigii baa isticmaalaya oo saad u isticmaalaysaa, dee waa kana iminkaba ila wadaag. Kabacdi wuu isoo dheeg fadhiistaa shaqsi waliba, fariin buu isoo diraa. Fariintaan kusoo dira waa noocee? Waa waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Kabacdina maxaad igaga jawaabaysaa? Waxa iyo waxaa iyo waxaa.
Waa hagaag. Annaga iyo daawadayaasha ma nala wadaagi kartaa adigoo isticmaalaya adeega bulshada?
Waan idinla wadaagi karaayo. Kolley waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa waxay indha arkaan ayaa ilka gooyaan, ma ogta? Marka kolley waynu tusi karaan kula wadaagay oo kale. Iminka oo kale waxaan u qori karayaa eeg salaan es salaan oo kale aan usoo qori karayaa.
Share media, cat Q, cat A, cat A, E, S, S, C, C.
Intaas waxa weeyaan assalaamu calaykum.
1 p.m.
Intan waxay la tahay inay daawadayaashu ay markii hore la yaabanaayeen, iminkase marka aan tusnay adigoo isticmaalaya in ay cajab gelisay. Maxaad dadka indhoolayaasha ah ee ama aragga naafada kaa aada usoo jeedinaysaa?
Taas waxa weeyaan, walan Siciid, runtii horta adiga TV-gan Badda Casba aad baad mahadsantihiin. Xaqiiqdii waxa weeyaan tan waxa weeyaan waxaan aaminsanahay bulshada tan hadday istiraahdo waxu qabsada waad qabsan kartaan. Shaqsi aan wax qabsan karayninina ma uusan jiro. Awoodiisu meel kastaba ha taagnaato ama waxa ka dhinaadeen ama yaana wax ka dhinaanin, laakiin waxa weeyaan way qabsan karaa, qof waliba wax wuu qabsan karaa baan aaminsanahay. Kolley waxay la tahay bahda aniga ila midkaan ah runtii waxyaabahan ugu ololeeyo waxaa ka mid ah qeybta waxbarashada. Anigu maadaama waxbarasho soo qaatay, qeyb ka midana aan helay, minis inay inta maanta yaryar ee guryaha joogtaa ay heli karaan. Ololuhuna kolley maaha mid uun hadda bilaabmay, 2015 buu soo bilaabmay, Burco ka bilaabmay barnaamij la dhaho daryeelka naafada iyo dugsigeyntooda. Aniga dhalinyaro kale oo ejka dhalinyarada ku dhex jirtaaba waxaanu u halgamaynay oo aan iyagu ahayn markaa dadka aragga naafada ka aan ahayn, waxaan u halgamaynay sideebay bulshadaasi ay waxbarasho u heli kartaa ama meel ay uga muuqan kartaa. Muddo 8 bilood oo aan halgan ku jirnay, aakhirkii in dhismo dugsi loo sameeyay ay gebagebo soo istaagtay. Markaa kabacdi waxaa bilaabmay ololi, waxaa bilaabmay baan leeyahay abaari iyo cuduradii Burco ka dilaacay oo Burcaanu ka wadnay. Runtii waxay noqotay in dee qof baa dhimanaya, koobiyaa u dhimanaya, adna qof baad waxbarasho u raadinaysa, inaanu joojino unbay noqotay barnaamijkii.
Intii xukuumadda iyo ururada daneeya dadka aragga naafada ka ah, maxaad fariintaada u diris, maxay tahay?
Wallaahi ma aaminsani inay xukuumadi wax tarayso dadka kan. Anigu in badan baan kusoo dhex jiray macal xukuumadaan soo dhex galay muddooyinka aan kasoo dhex shaqaynayay, mana aha dad u diyaarsan inay wax u qabanayaan. Laakiin haddii ay diyaar u noqonayaan iminka ama waxii kasii dambeeya, insha Allah waxaan leenahay dee dadkiina way idin sugayaan. Arrimaha ama bulshooyinkan daneeya, shaqsi kasta ama shaqsi ha ahaato ama urur ha ahaateena oo reer Sanaag ah ama reer Ceergaabo ah, insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kasta oo danaynaysa inay bulshadoodii wax u qabato, insha Allah welcome baan leenahay. Waananu soo dhaweynaynaa shaqsi kasta oo u dirnaxaya islamarkaana doonaya inuu wax u qabto bulshadiisii.